Odhan maayo heer hebel baa soo celiyey, hebel baa soo celiyey, laakiin waa marka ay caddaato cidda wax bilaabaysa marbay soo celinaysa wax. Waxaan kaloo u jeedinayaa labada guddi ee guddida Garxajis iyo guddida beelaha Habar Jeclan, waxaan halkan baaq uga dirayaa inay goobta tagaan. Guddida Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxa xadhig u noqotaan oo salaadiinta iyo madax dhaqameedka u adeegsataan, maadaama guddida Habar Jecla tihiin, jilibka layaa Boho qabta. Guddida Garxajisna waxaan leeyahay, idina Idareys qabta. Waxa weeye nin walba haddaan xadhig loo helin waxba qabsoomi maayaan.
Caqil Ibraahim Bulshaale oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Caynaba ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood oo walaalaha ay dirirtu ku kala dhex marayso degmada Ceel Afweyn ee ka tirsan gobolka Sanaag. Caaqilka oo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaan ka jeedinayaa baaq nabadeed, baaqoosoo aan u dirayo labada beelood ee walaalaha ah ee isku dilaya muddada faraha badan lee soo noqnoqday, dadkiina naxdin iyo maaragtay dhiilo joogta ah ku noqday magaalada layahay Ceel Afweyn. Labadaa beelood oo kale ah beesha layahay Idarays oo ka mid ah beelweynta Sacad Yoonis iyo beesha layaa Boho oo iyaduna ka mid ah beelweynta Biciide. Dadka inta badan waxaan ka maqlaa Biciidiya Sacad Yoonis baa isdilaya, ama waxaan ka maqlaa Baha iyo Sacad Yoonis baa isdilaya. Arrinkaa horta waxaan uga digayaa dadka marka ay sheegayaan dadka isdilaya inaanay carabka ku ballaadhin heere aan fidmada ka mid ahayn, waayo Sacad Yoonis waa reer ballaadhan, Biciidana waa reer ballaadhan, waa kuwanoo dee oog bay wada degan yihiin Biciidiya Sacad Yoonis. Wax dagaalkaa isdilaya iyo wax arrintaa ku jira waa kuwaa wada shaahaya. Waxaa weeye munaafiqadda inaan lagu ballaadhin horta arrinkaa dadka bulshada Somaliland baan uga digayaa. Haddaydaan garanay annaga idiin sheegayna, waa Idarays iyo Boho, waa laba jimsumood oo yaryar oo qaarna Sacad Yoonis ka mid yihiin, qaarna ay Biciide ka mid yihiin. Arrinkaa horta qodobkaa waxaan uga digayaa dadka carabka ku ballaadhinaya beelaha aan fidmada ku jirin ee soo gelinaya, taa waan uga digayaa. Waxaan ku noqonayaa arrintaydii baaqa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, annagu dadku waxa weeye waa dad isku mida, doon bay wada saaran yihiin, jiirhkaygii baa tihiin, idima kala jecelin, qaarna ma nicmin, qaarna ma jecelin, kiinii dhintaa annaga waa noo kii kale. Waxaan leeyahay isdaaya, wixii dhacay dhace, waxa weeye nabadda qaata, ergada intimi maqla, Ilaahay ka baqda ayaan leeyahay. Qodobka waxaan u jeedinaya labada beelood. Waxaan kaloo u jeedinayaa labada guddi ee guddida Garxajis iyo guddida beelaha Habar Jeclan, waxaan halkan baaq uga dirayaa inay goobta tagaan oo xadhkageel ma wada xidhaan, nin waliba ninkiisa qabsado. Guddida Habar Jeclo waxaan leeyahay, waxa xadhig u noqotaan yacniga oo xadhig u noqotaan oo salaadiinta iyo madax dhaqameedka u adeegsataan, maadaama guddida Habar Jecla tihiin, jilibka layaa Boho qabta. Guddida Garxajisna waxaan leeyahay, idina Idareys qabta. Waxa weeye nin walba haddaan xadhig loo helin waxba qabsoomi maayaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay Somaliland, idina waa inaad doorkiina qaadataan, waa ina waxa weeye maalin walba boon baa la qoraa, kitaab baa gacanta laysu saaraa, haddana waxba kama socdaan, dadkuna ma soo wada celiyaan, dhinacunbaa wax ka soo noqdaan. Kelmadda la caadaystay ee maantana way isku noqdeen. Waxaan leeyahay kelmaddaa halkeeda yacniga ha la abbaaro oo cidda wax soo celinaysa ha la ataago, oo cidda fidmada soo celisay gaar ha loo bidhaansado, oo gaar khaladkeeda ha loo saaro, oo dembiga ilada gaar ha loo saaro. Maxay waxa weeye waxay tahay haddii maalin walba inta ragga loo kala qoro jilib wax soo celiyo Haddana labadiiba eedda loo qaybiyo, dee waxa weye waxba dhammaan maayaan. Waa in ciddii eedda soo celisay ee fidmada dib u kicisay ee dilka soo celisay waa in gaar loo bidhaansadaa, la yidhaahdaa adigaa kibir ka wada, runta loo sheegaa. Raggu waxa weeye haddaan runta loo kala sheegin waxba dhammaan maayaan, waxba dhammaan maayaan.
Maxamed Salmaan Sugaal, Maxamed Qanciye, Bulsho TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.